Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State ayaa maanta kulan wadatashiya la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle, sida warkan uu nagu soo diray wariye Maxamed Karaama.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe ayaa maanta kulan ballaadhan oo la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle wuxuu kaga warbixiyey howlihii shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in dib loo dhisi doono maamul cusub uu yeelanayo maamulka Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe ayaa socdaal ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
Waxaanu ka nimi magaalada Xamar oo aanu muddo ku sugnayn oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka howlgasho, annagoo aaminsan calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed, gaarna u sii leh maamul goboleed noo madax bannaan, insha Allah aanu filayno si dhaqsaa oo Khaatumo la yidhaahdo. Howlihii dastuurka, maxaan ku dhahdaa, maamul goboleedkii Khaatumo uu qeexayey baa wuxuu ahaa in maamul goboleedkaasi uu hoostiga oo hoostaga uu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Taasaanu muddo shaqo ugu maqnayn, sidaad ka war haysaan. Golihii isimada intoodii badnaydna ay haddeerba shaqo ugu maqan yihiin. Laba guruub oo golaha isimada ee Khaatumo iyo golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliyeed iyo qoladayadii Khaatumo oo aan anigu hogaaminayey, waxaanu ku midownay oo aanu isla qaadanay in ummaddaa loo raadiyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddooyin, hadday tahay wax alla wixii international community-ga aynu xaquuq ugu lahayn. Iyo qodobka labaad oo ah in dowlad goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliyeed in la helo. Arrintaas waxna waa ka soo qabsoomeen, waxa dhimanna dhaqsay u qabsoomayaan. Isimadii iyo, maxaan ku dhahdaay, golihii baarlamaanka iyo waxgarad kale oo siyaasiyiina iyo ganacsataba oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa magaalada Xamar ku sugan. Shirar badan baanu la qaadanay xukuumadda, hadday tahay golayaasheeda ugu, maxaan ku dhahdaa, xubnaha ugu sarsareeya, madaxweynaha iyo prime ministerkaba iyo golaha wasiirada xubno ka tirsanba. Hawshaa wixii ka baaqiyana waxaa ku maqan oo, maxaan ku dhahdaa, inoogu maqan golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya inoogu jira iyo golaha isimada. Waxaana la filayaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh in waxaad ku diirsataan dhegihiinu ay maqli doonaan. Arrintaasi haddeerna meel aada iyo aada yididiilo u leh bay maraysaa. Intaasaan idinku bushaaraynayaa. Khaatumo waxay u dhisatay waxay leedahay inay hesho bay u dhisatay, uma aanay dhisan in foosta nin kale leeyahay inay riixdo, looma dhisin Khaatumo. Khaatumo waxaa loo dhisay in maamul goboleed ay leeyihiin dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn in, maxaan ku dhahdaa, la helo, dadkuna ay danahooda iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii ay xuquuq u leeyihiin ay ku helaan. Ee looma dhisin in Hargeysa, maxaan ku dhahdaay, loogu gorgortan tago, looma dhisin.
Waa lagu lugooyey, qodax badan iyo hawl badan iyo dhib badan baa lagu soo mariyey. Madaxweyne, waxaannu kaa rabnaa maanta inaad noo ballan qaaddo qodaxdii aanu soo marray inaanan dib u marin baanu rabnaa inaad noo ballan qaaddo. Dadkani durbaan dambe iska garaaci maayaan. Dadkani durbaan dambe oo aanu iska garaacaynaa ma jiro. Waxaannu rabnaa waddadii Khaatumo haysay iyo tii Caynabo loola kacay iyo tii Hotel Mansuur lala tegey mid ka duwan baannu idinka rabnaa oo daacada oo xaqa, taasaannu idinku raacsannahay oo idinkala shaqaynaynaa. Calamadii Khaatumo lama waayine dadkaa nacay, lama waayin, way yaallaan. Qof waliba calan buu lahaa. Markaannu ka shakinay baannu calamadii Soomaaliya ku beddelnay. Calanka Soomaaliya ee xidigta shanta geesle baannu ku beddelnay oo aanu hubnaa inaanan marnaba kaa aanan dhinacna uga baxaynin.
Idinka caddaynaynaa golaha shacabka afkooda anoo ku hadlaya.
Sidaa madaxweynuhu sheegay iyo wasiirku, cid allaale ciddii naga tagta beddelkeedii waanu buuxinaynaa, waxaanuna dhisi doonnaa gole si dhaba idiin matalaan biidhi qaatayaalahay ayaanu dhisi doonnaa haddii. Waxaanu soo noolaynaynaa sharaftii Khaatumo.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.